Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa saaka xukun dil toogasho ah ku fulisay laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo horey ugu soo gacan galay dowladda, kadibna lagu xukumay dil toogasho ah oo saaka lagu fuliyey. Raggani ayaa saaka aroortii hore ee la geeyey tiirka toogashada ee Iskuul Booliisiya, halkaasi oo ay ku toogteen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya. Labadani ruux waxaa lagu kala magacaabi jiray Saleebaan Xuseen Nuur Cali oo afgarashadiisu ay tahay Cali, iyo weliba Siyaaf, iyo Cabdiqaadir Abuukar Axmed oo isna afgarashadiisu ay ahayd Nasrudiin iyo Saabir, waxaana lagu wada fuliyey dil toogasho ah oo ay horey markaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu xukuntay. Fagaaraha lagu tooganayay raggani waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo kuwaasi oo goobjoog ku ahaa, kuwaasi oo warbaahinta ugu warbixiyey qaabka markaasi ay u dhacday toogashadan iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay. Saleebaan Siyaaf iyo Cabdiqaadir Nasrudiin ayaa si gaar ah ugu tirsanaa amniyaadka kooxda Al-Shabaab, waxayna ay u qaabilsanaayeen madax jebiska iyo fulinta weerarada gaadmada ah, sida ay shaaciyeen saraakiisha goobjooga ahaa fulinta toogashada. Sidoo kale waxaa lagu helay inay horey dilal qorsheysan ay ugu geysteen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana horey loo baahiyey muuqaalo ay ka qiranayaan dembiyadii lagu helay. Dhowaan maxkamadda ciidamada ayaa sidan oo kale u toogatay lix xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo kala ahaa Abuukar Axmed Maxamed Anwar iyo Xamse Jeylaani Cabdulaahi Abtiga, Xasan Cali Xuseen Garaad Qudaama, Xamse Yuusuf Maxamed Yaxye, Cabdi Xasan Roble Afi iyo Ibraahim Cumar Shamcuun oo loo yaqaano Hubka, kuwaasi oo iyaguna ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab laguna helay dilal iyo weliba qaraxyo oo horey ay u geysteen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa mar kale haatan dib u bilowday fulinta xukunada dilka toogashada ah oo horey ay u riday, waxaana sidoo kale ka mid ahaa shakhsiyaadka kale ee lagu fuliyey ee dilka toogashada laba askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka oo lagu helay inay la shaqeynayeen kooxda Al-Shabaab.